Cun cuntada dalkaaga ee caafimaadka leh ayaa sanadkan halkudhig u ahaa bandhigga nafaqada ee sanad kasta ay qabato Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa, kaas oo lagu dhiirrigeliyo wax soo saarka dalka. Maamulka sare ee jaamacadda, barayaasha, culimooyin, waxgarad, bahda isbitaalada dalka, ardayda iyo marti sharaf ayaa ka qayb galay bandhiggan oo lagu qabtay hoolka jaamacadda. Professor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, agaasimaha guud ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa, ayaa sharaxaad ka bixiyey bandhiggan ay sanad kasta jaamacaddu qabato.
Walba saana loo dhigaa ardada ayagoo baranayo cuntooyinka ka baxo waddankooda. Cuntooyinkan kala gidisan dhan aada u jeediin waddanka inay ka baxaan, ummaddina kama faa'iidaysato oo cuntooyinka Soomaaliya dibadda ayay ka yimaadeen. Marka dadka inay ogaadaan waay cuntooyinkaas webiyaalaa Ilaahayna siiye, dhulaa Ilaahayna siiye, wax walba Ilaahay nagu hadiyeysta, laakiin dadka inay dhulka kala soo baxaan ma ogolo, niyadna uma hayaan. Waxaa mar walba la fiirinayaa furdadaas waxaa cuntooyinka ka imaanayo waddannada Asia, bariis ha ahaado, saliid ha ahaado, sonkor ha ahaado, kulli xagga la fiirinaa. Webiyadan Ilaahay nagu maneystay oo iska burqanayo, maxaan ku dhahaa, badda ku shumaayo, biyahooda lagama faa'iidaysto, lama tacbo.
Qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda iyo marti sharafka ka qayb gashay bandhigga ayaa Jaamacadda Shifa ku bogaadiyey dadaalka ay jaamacaddu ku bixinayso xoojinta iyo dhiirigelinta wax soo saarka dalka.
Ardayda maanta wax soo bandhigayso maahan shalay iyo maanta, 15 maalmood ayay habeen iyo maalin barnaamijkaan diyaarinayaan. Maantana guushoodii ayay hagsadeen, way ku guulaysteen.
Saliid macsarada horta hore saliid caddeeda iska joojina. Midda koowaad, cudur ayada ahayn ma jirto. Aa isticmaalno, gurigeena ha laga helo macsaro, saliidda macsarada oo ka samaysano sisinta dalkeena ka baxdo.
Baamiyaha wuxuu ka kooban yahay fitamiino badan, minerals and other nutrients, balse wuxuu rich ku yahay vitamin A, vitamin C and vitamin K. Waxaa keliya ogsoonahay in karootada keliya laga helo vitamin C, not only oo aragga ee sare u qaado. Baamiyaha ayada laftirkeeda waxay sare u qaadaa ama ay ilaalisaa aygeena wax waliba ee problem ee ku imaanayo.
Laga soo bilaabo sanadkii 2006 markii la aasaasay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Shifa ayaa lasoo bilaabay bandhiggan oo 6da Janaayo ee sanad kasta ay jaamacaddu qabato, taas oo looga gol leeyahay dhiirigelinta wax soo saarka dalka.
Kale wixii oo la xiriira nutrition dayga ardada sheegtay iyo faa'iidadeeda iyo odayaasha iyo macalinkeena weyn Usmaan Nuune. Jaamacadda Shifo qodobka saddexaad ayay jaamacadaha u dheer tahay waa maalinta nutrition day ay sameeyaan. Waay baahi badan ayaa ummadda ay u qabtaa. Cudurrada aan daaweyno haddii la raaco tilmaamihii ayna siiyeen hadda oo la xiriirta raashinka oo dalka ka soo baxaya, wax dhib leh lama arkaayoba.
Ayuub Cabdiraxiin, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.